الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 83aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari, Alimaam Muslim ay isku raaceen, ku qoran labadooda kitaab ee ugu saxiixsan axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam naga soo gaadhay. Waxaan soo gaadhnay kitaab albuyuuc. Albuyuuc waa jamcu beyc, waana wax kala iibsiga, qofna uu badeecadii haysto, qofna uu lacagtii haysto, ama laba shay oo xataa badeecadda ka mid ah laysku bedelanayo, laysku iibsanayo. Sidoo kale ay dhici karto laba lacagood in laysku bedelanayo, sida sarifka iyo wixii la mida. Inta badan wuxuu kitaabkani xoogga saari doonaa waxyaabaha aan bannaanayn in la kala iibsado ama qaababka aan bannaanayn in wax loo kala iibsado. Waxa bannaan in la kala gato iyo qaababka bannaan in wax loo kala iibsado lama tirin karo. Labadaba wuxuu ka soo reebayaa axaadiista ku soo aroortay wixii aan bannaanayn, wayna kooban yihiin oo qofku waa xifdin karaa, wuuna dhaqan gelin karaayo, wax dhiba oo ku haya, wax dhib ay ku haysaa ma jirto. Waagii intaan shareecada la soo dejinin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la soo dirin, siyaabo kala gadisan oo tiro badan ayaa wax loo kala gadan jiray. Siiqada la isticmaalayo, shayga la kala gadanayo, sida loola dhaqmayo, dhaqan iyo xeerar bay lahaayeen. Markay shareecadu timid, sidii wax loo kala gadanayay ee adduunka ka jirtay inteedii badnaydna shareecadu way oggolaatay, waxyaabo koobanna waa laga soo reebay. Intaas kooban buu marka tirinaya axaadiista ku soo aroortay, weliba qeybihii ku soo arooray Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim kutubtooda. Baabu ibtaali bayci almulaamasa walmunaabada. Almunaamasa, almulaamasa waa waxa la iibsanayo sida dharka iyo wixii la mid ah, iyagoo aan la furin oo aan la rogrogin oo noocooda iyo waxay ka samaysan yihiin iyo aan la ogaanin, in taabasho lagu gato, lamsi unbaa laga keenay. Walmunaabada iyadana waxa weeye in ashyaada la kala gadanayo la isu gano oo la isu tuuro inuu beecu ku waajibayo oo aan laga laaban karin markaa hadday saas ku heshiiyaan labadoodaba. Hadday saas ku yimaadaan inuu beecaasi burayo oo beec ansaxayo uusan ahayn, isla taabasho iyo isla tuurasho ama isla ganasho. Dharka oo kale intuu qofku u yimaado ayuu odhan jiray, haddii aan taabto, ama qofka iibinaya baaba odhan jiray, wakaa dharkii intaasaan ku iibinayaa, haddee waxa weeye haddaad taabatid waa kaa gadan yahay. Inaad taabatid baa keenaysa inuu beeci ansaxay. Ama waa maradan waan kuu soo tuurayaa, haddii aad qabatid oo aada ogolaatid inaan kuu soo tuuro way gadan tahay. Waa beecyo runtii adag inay bani aadam ku wada dhaqmaan, oo khiyaar la'aan baa ku jira, shayga inaan la garanayn baa ku jira, wax badan baa ku jira. Inaan siiqa la isticmaalinoo waxaan kaa iibsaday waxa iyo waxa ee adiguna maiga iibinaysa ayaa meesha ka maqan. 965, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu reebay, can ilmulaamasa, beecii ku saabsanaa in shayga laysla taabto oo saasuu ku gadmayo, walmunaabada, iyo in laysla tuurto oo shayga haddii lagu soo gano Inuu kaa gadan yahay ay ka dhigan tahay. Wuu fasiri doonaa xadiiska saddexaad. Xadiiska 966, xadiid Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: yunhaa, waxaa la reebaa, can siyaamayni, laba soon, wa baycatayni, iyo laba beec. Labada soon waxaan kusoo marnay kitaabu siyaam. Alfitri, can sawmi alfitri, maalinta la afurayo ee Ramadaan ay dhammaatay oo jamhuurta muslimiinta oo dowladdu ay ka mid tahay la afurayo, maalintaas soonkeeda waa la reebay. Waannaxri, wa sawmi yowmi nnaxri, maalinta xoolaha la biraynayana oo Carafadu ay tahay, bisha Dulxija ay tahay 10-kana oo ciidda weyn ay tahayna, soonkeeda waa la reebay. Waa labadii soon wey, kitaabu siyaam baan kusoo marnay. Waalmulaamasati waalmunaabada, in dharka la isla taabto iyo wixii la mida ama laysu ganana inuu beec noqdana waa la reebay. Xadiiska 967, xadiid Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can libsatayni, laba dhargasho. Libsa iyo jilsa iyo qicda iyo waa masdaru hay-a, qaabka wax loo dhigayo weeyaan. Laba dhargasho, laba qaab oo dhar loo gashado ayuu nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Wa can baycatayni, laba wax iibsina waa la reebay. Libaaska marka labadaa nooc wuxuu kusii faahfaahin doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo axaadiista uu kaga hadlayo dharka iyo noocyada bannaan iyo ee noocyada la reebay iyo qaababka dharka loo gashadeen bannaaneen iyo halkaasuu ku faahfaahin doonaa. Hadda waxa weye riwaayadda unbaa kasoo dhex gashay. Naha, wuxuu reebay, can ilmulaamasa, waa labadii wax iibsi wey, in isla taabashada wax lagu kala gato iyadoon la rogrogin oon la faaqidin oon la isweydiinin, haddiiba la taabto uu beeci ansaxayo. Walmunaabadana wuu reebay fi lbeyci. Wuxuu yidhi marka: walmulaamasatu lamsu rajuli, waa inuu ninkii nin kamida uu taabto, thawba alaakhari, ka kale dharkiisa uu taabto. Nin baa dhar iibinaya, waa u yaallaayo hortiisu yaallaa, nin wax iibsanaya baa imanaya, wuu taabanayaa, biyadihi, gacantiisuu ku taabanayaa, bileyli, habeen, aw binnahaari, ama maalin. Walaa yuqallibuhu, ma rogrogayo oo ma baadhbaadhayo oo nooca uu yahay iyo ma furfurayo oo ma ogaanayo, ilaa bidaalika, taabashadaa mooye. Mulaabasadii buu fasiraya. Waalmunaabadatuna an yanbida, waa inuu soo tuuro, alrajulu ninkii, ila arajuli nin kale, bithawbihi, maradiisii iibka ahayd. Wayanbida, uu soo gano, alaakharu, kii kalena, thawbahu, maradiisii uu soo gano isaguna. Marka waa mar dhar laysku bedelanayo. Wayakuuna, markaa uu ahaado, daalika kaas in kana uu xaggiisa u tuuray, ka kalena xagga kale u tuuray, baycahumaa, iibkoodii uu yahay, oo labadii maro in la isu tuuray ay ka dhigan tahay in la kala gatay, min gayri nadarin, iyadoon la fiirinin dharkii, walaa taraadin, wax raalli ahaanshahoo kale oo meesha yaallana uusan jirin. Marka hadda laba nin buu ka dhigay oo labaduba dhar haya oo kala iibsanaya oo iibkooda uu ku ansaxayo sida iyaga la tahay in la isu tuuray. Laakiin hal darafna waa ka iman karaa oo hal qof inuu dharka hayo uu ka inuu iibsado rabo usoo tuurayo, oo haddii uu qabto uu ka gadan yahay, dhinacaasna uu ka iman karaa. Waa beecyo marka la fiiriyo aada dareemi kartid wax cilmiyo ay ku dhisan yihiin ama waxay cuskanayaan oo in la arki jiray uun aan ahayn ayaad garanaysaa. Wallibsatayni, labada dhargashashana, koo waxa weeye ishtimaalu samaa'i, waxa weeye duuduubka dharka laysku duuduubay ee daboolan ee xidhan oo meel gacmaha iyo laga soo bixiyo aan lahayn, isagaa fasiraya.
Wasamaa'u buu ku yidhi an yajcala inuu yeelo weeye thawbahu maradiisa calaa axadi caatiqayhi, labada tun, labada garab midkood inuu maradiisii kore saarto wey, oo hal dhinacu maradiisii oo dhan saaro. Fayabduwa markaa uu muuqdo, uu bannaanka yimaado, axadu shiqayhi, labadiisa dhinac mid ka mida, halkaa maruuna haysta, laysa calayhi korkiisana uusan saarnayn dhinaca kale thawbun wax dhar ihuusan saarnayn. Oo hadda tafsiirka uu ka bixiyey waa tafaasiirta ijtimaalu samaa lagu fasiray mid ka mid a. Qofku hal maruu haystaa inuu gashadaa la isku ogaa oo cawradiisa uu ku asturo, maradii buu soo qaadayaa, hal dhinac buu saaraya jidhkiisa. Marka waxaa asturan waa hal dhinac, dhinacii kale waa qaawan yahay, garabka ilaa iyo hoos waa qaawan yahay. Dee hana la yaabin oo dadka laga hadlayaa waa dadkii wax shareeca oo ay ku dhaqmayeen uusan jirin, oo inay dhaqamada iyo xeerka iyo qabka iyo ay ku dhaqmaan ay qaalib ka ahayd oo ka sayd calays. Iyaga iska daaya, xataa haweenkooda marka laga sheekaynayo cawradooda iyo dharka khafiifkay qaadan jireen iyo siday u dhaqmi jireen iyo wax dadka bini aadamku aqbalaya ma ahayn. Waxaa kaloo lagu fasiraa ijtimaalu samaaga qofku inuu go-iisa kore ee marada uu dhinaca kore ku haysto uu isku duuduubo oo meel gacmaha uu ka soo bixinayo aysan jirin, gaar ahaan salaada oo kale. Maradan kore ayuu wuxuu isku duuduubayaa oo waxa weeye jidhkiisa ayuu ku duuduubayaa oo sidaasuu u xidhaya, iyada dhan buu xidhayaa, gacmihiina way ka hooseeya. Haddii la damca marka in la tukado, gacmihii dhaqdhaqaaq ma leh oo way xidhan yihiin. Tafsiirkaasaana ka xoog badan midkaan hadda isagu sameeyey culimmada agtooda, laakiin labadaba way ansaxaysaayo. Marna cawradaa bannaan baa la diidaya, marna waxaa la diidayaa dhaqdhaqaaq la-aantan uu jidhkiisii oo dhan xidhan yahay oo gacmihii ay hooseeyaan oo ay maradii ku malaasan tahay oo ku duuduuban tahay, oo markaas cibaadadii salaada iyo wixii la mida ay ku adag tahay inuu sameeyo. Dhargashada koowaad waa taasee la diiday. Wallibsatu lukhraa, midda labaadna, ixtibaa'uhu doonyaysigiisa weeye, garwaaxsigiisa ama jilba xidhashadiisa uu ku jilba xidhto bithawbihi maradiisa. Hal maruu haystaa, wuu fadhiyaa, halkaa maruu ku doonyaysanaya oo jilbaha ku xidhanaya. Kor marka haddii laga fiiriyo cawradiisii bannaankay taalla. Ixtibaa'uhu waa jilba xidhashadiisa bithawbihi maradiisa uu ku jilba xidhto, wa huwa jaalisun isagoo fadhiya, laysa calaa farjihi cawradiisana uusan ahayn minhu marada xaggeeda shay-un waxba uusan ka saarnayn. Inaad la yaabtaa dhici karta inuu hal qof hal maro haysto oo uu damco inuu fadhiisto oo markaana maradiisii aayar uun uu jilbihiisa ku xidho, uu ku doonyaysto ama jilbaha uu ku xirto, sidaasna uu ku xaragoonayo oo uu isla quman yahay. Waa waxay ku dhaqmi jireen wey. Labadaa dhar xidhashana waa la diiday buu ku yidhi, labadaa beece horena waa la diiday. Meesha hadda marka baabka ka khusaysaa waa labada beec weeyaan. Baabu taxriimi bayci xabali lxabalati. Hal xadiis buu keenayaa oo ku saabsan noocyadii beyc ay isticmaali jireen mid ka mid ah. Waxyaabaha isticmaali jireen waxaa ka mid ah oo dhaqankooda ka mid ahaa neef geela oo riman, ilmaha caloosha ugu jira markuu dhasho oo isaguna calooshiisa ilma uu galo, in la kala iibsado ayaa beec ahaa. Oo markaa waxa weeye ilmahan caloosha ku jira, hashaan caloosheeda ilmaha ku jira ee hadda ay riman tahay, markuu dhasho ee uu koro, isagana calooshiisa ilma uu galo, ilmahaas labaad ayaan kaa iibsanayaa bay odhan jireen. Waxaa kaloo isticmaali jireen, way ku muddayn jireenoo mudday ka dhigi jireen ay wax kala gadanayaan, oo waxay odhan jireen ilmahan hashu ay riman tahay marka uu dhasho isagana calooshiisa ilma uu galo, Oo uu dhasho, halkaa marka la gaadho oo muddada ay tahay 2 sano wax ku dhowey, 2 sano kadib ayaan shaygaa kaa gadanaya. Muddana way u isticmaali jireen, ilmaha laftiisana waa kala gadan jireen. Labadoodubana laba shay oo caqligu uu aqbalayo ma aha. Ilmahan dhalan doona inuu nirig noqon doono iyo inuu qurbac noqon doono waagaa lama kala garanay, inuu nolol ku dhalan doono iyo inuu caloosha ku dhiman doono iyo marka uu dhasho inuu dhiman doono oo isagu uusan waxa weeye ilmo kaleba qaadi doonin lama garanayo. Xagga muddada marka laga hadlayana, marba haddii aan shaygii laftiisii noloshiisii la damaano qaadi karin in wax lagu muddaysto ama in la gaari doonaba aan la garanayn, iyaduna haddii waxa weeye waxaan soconaynin bay ahayd. Labadaa macnoba waa lagu fasiraa. Xabaladan hore waa ilmaha hadda caloosha ku jira, alxabalatida dambena waa ilmahan caloosha ku jira isaga marka uu uur qaado oo calooshiisa ilmo uu galo weeyaan. Saasaa loo kala duwaa. Ilmahan caloosha ku jira midka uu isagu maxaanku idhaahdaa uu qaadi doono wey. 968, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam naha, wuu reebay, can bayci xabali lxabalati, ilmahan hadda caloosha ku jira ee hashu ay caloosha ku sido, midka ay caloosha ku qaadi doonto oo iyadu ay rimi doonto ayuu reebay in la kala gato. Hadda wuxuu ku fasiri doonaa wa kaana wuxuu ahaa baycan iib buu ahaa yatabaayacuhu ay wax ku kala iibsan jireen ahluljaahiliyati, dadkii diin la'aanta ahaa. Wakaas waa dhaqamadii iyo xeerarkii aan wax sharciga cuskanaynin weeyaan, oo iyagu hawadooda ay ka keeneen. Oo sidee buu ahaa? Kaana arajulu, ninbaa wuxuu ahaa yabtaacu inuu gato aljazuura, neef geela ayuu iibsan jiray, uu la soo wareegi jiray, ilaa an tuntaja, ilaa ay ka dhasho annaaqatu, hasha uu maxaanku dhaha haysto soo gatay, huma kadibna tuntaja ay ka dhasho allatii ilmihii fii batnihaa caloosheeda ku jira. Neef geelahoo riman oo ay muuqato inuu ilmo caloosha ugu jiro ayuu soo iibsanaya, ayaa suuqa la keenaya. Nin baa u imanaya, wuxuu leeyahay ilmahan caloosha ku jira ilmaha uu dhali doono ayaan kaa iibsanaya. Saasaa marka laga warsugi jiray oo markaa wax lagu kala qaadan jiray. Hadda tafsiirka uu geliyey waa ilmihii caloosha ku jiray midka uu dhali doono in la kala gato. Laakiin iyadoo muddo laga dhigayna way jirtayoo la yidhaahdo ilmahan caloosha ku jira hasha caloosheeda marka uu dhasho oo isaguna uu koro oo isagana calooshiisa ilmo uu galo oo uu dhasho, markaasaan shaygan kaa iibsaday, mudduu markaa noqonaya. Labadooda midna ma bannaana, labada tafsiir midkii lagu fasiraba midna ma bannaanaanay. Marka hadda wax kastoo la mid ah oo qaabkaasa oo waxaan la garanaynin muddadiis aysan caddayn ama isagiiba aan la damaano qaadi karin jiritaankiisa, wixii la xidhiidho oo dhan baa soo hoosgalay. Baabu taxriimi bayci alrajuli, ninkii inuu iibiyo, calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisa inuu ku dul iibiyo, oo tan danbaa sii fasiraysa. Wa sawmihi, gorgorintiisa uu gorgorinayo, calaa sawmihi, gorgorada walaalkii uu ka dul gorgorinayo. Laba qofoo wax kala iibsanaya oo wada hadlaya, shaygaan imisaad iga siinaysa? Intaasaan kaa siinaya. Inaad adiga oo waxaan la kala iibsanayo oo kale raadinayay aada soo dhexgashid oo tidhaahdo war imisuu ku yidhi waan kaa siisanayaa intaa, anaa kaaga badinaya, iska da aad tidhaahdid baa la diiday. Iyo dhinaca kale, ninkii dariskaaga ahaa ee badeecadaadoo kala hayay markuu maqlo sida aad wax u kala gadanaysaan, ninkii wax iibsanaya ee lacagta watay inuu la hadlo uu yidhaahdo war imisuu ku leeyahay, Intaa iyo intaa iska daayo, aniga imo, anaa wax ka raqiisan kaaga siinaya. Labada dhinacba way ka iman kartaa. Nin lacag watay inuu soo dhexgalo beeci iyo nin badeeco haystay oo daris kula ahaa inuu soo dhexgalo, labada way ku dhacaysa. Labada qofee wax kala gadanaya waa la isu daynaya. Hadday kala tagaan markaas labadooda midkii la rababa heshiis kale waa lala geli karaa, laakiin inta iyaga wada hadalka u socdo waa la isu daynaya. Wa taxriimi najshi, in la xarimay in la isku falliso. Najshigu waa fallisaada weeyaan, aada ugama foga midkaa hore. Wa taxriimi tasriya, tasriyaduna waa gaaxinta xoolaha la gaaxiyo, geela iyo adhiga iyo lo-da iyo waxyaabaha caanahooda la maalo in la soo gaaxiyo maalin iyo habeen iyo 24 saac iyo maalmo iyo in caanaha lagu kaydiyo oo caanihii oo candhada ka kuusan suuqa la keeno, markaas loo qaato inuu neefkani sidaa uun mar walba u candhawen yahay, u caano badan yahay. Waa gaaxinta weeyaan, lama ogola iyadana. Xadiiska 969, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: laa yabiicu, ma iibinayo, bacdukum qaarkiin, calaa bayci akhiihi, walaalkii iibintiisa ama iibsigiisa kama dul iibinayo oo kama dul gorgorinayo oo kuma fallisayo. Waa qeybta hore ee xadiiska ee baabka weeyaan. Xadiiska 970, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: laa talaqow. Alfaad buu keenayaa xadiiska qeybtii aynu u jeednay oo baabka waafaqsanayd la socota. Qaybahaas laftoodana baabab kale u samaynaya. Wuxuu leeyahay marka: laa talaqow, ha ka hortegin oo bannaanka ha kula kulmina, arrukbaana, dadka socotada ah ama raratada ahoo safarka ahoo magaalada u soo waday badeecadda. Ileen dadku wax way isdhaafsadaan, qaarkood baadiyay ka keenaan, qaarkood tuulooyinkay ka keenaan, qaarkood magaalooyinkay ka keenaan, qaarkood xuduudahayba ka soo tallaabiyaan. Magaalada badeecadda loo wado ee badeecaddu ay ku soo socoto in bannaanka looga hortago ha samaynina buy. Magaalada ha soo gasho, suuqa ha la geeyo, ha la kala iibsado. Maxaa loo diidayaa? Wuu keeni doonaa. Hadda meeshaan uga jeednaan waqti siinayna. Walaa yabiicu, ma iibinayo, bacdukum qaarkiin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beecoodii ay ku jireen yaysan ku dul iibin, yaysan ku dul gorgortamin. Oo haddii laba qof ay wax kala iibsanayaan isu daaye. Walaa tanaajashuu, ha isku fallisina. Walaa yabiicu, yuusan iibin, ma iibinayo dheh. Walaa yabiicu, ma iibinayo, maadaama la goday caynta. Walaa yabiicu, ma iibinayo, xaadirun, mid magaalo joogaa, libaadin, mid baadiye ka yimid ama magaalada bannaankeeda ka yimidna uma iibinayo oo dilaal uma noqonayo. Baab gooni uu ku keeni doona. Walaa tusaruu, ha gaaxinina, alghanama, adhigana ha gaaxinina. Wa taxriimi attasriya soomaahay. Hadda adhi keliyuu sheegay, laakiin riwaayad kalea jirto odhanaysa adhiga iyo geela iyo wixii lamidaba intaad gaaxisaan suuqa ha keenin. Oo qofkii neef noocaasa iibsaday muxuu samaynaya? Neef la gaaxiyey oo caanihii lagu kaydiyey oo candhadu ay weyn tahay baa suuqa ku aragtay, waad u bogtay, waxaad u qaadatay inay noloshiisu sidaan tahay, waad soo iibsatay, waad la soo wareegtay. Hadhow markaad listay ee lisitaankii dambe la gaadhay, waxaad aragtay in xaaladdu sidii lagaaga iibiyey aysan ahayn. Wuxuu yidhi: waman ibtaacahaa, qofkii soo iibsada, ibtaacahaa bimacnaa ishtaraaha wey, qofkii soo iibsada oo la soo wareega oo lacagtiina wareejiya, hadhow markuu maala kadib, fa huwa bikhayri nadarayni, laba arrimood midka u roon ayuu leeyahay, uu xaq u leh.
Laba arrimood midka u roon ayuu xaq u leh. Waa goorma? Bacda an yaxtalibahaa, markuu maashay kadib wey. Maxay yihiin labadii arrimood? In radiyahaa, hadduu raalli ku noqdo oo sidaa uu yahay uu ugu bogo, amsakaha, waa haysanaya. Weliba waa 3 maalmood buu haysanaya oo maxaanku idhaahdaa, uu lisayaa, uu maalayaa, oo caanaha uu arkayaa. 3 maalmood buu haystaa. Haddii saddexdaa maalmood markuu maasho kadib uu u bogo oo uu raalli ku noqdo, wuu iska haysanayaa, beecina waa ansaxaya. Wain sakhitahaa, haddii uu u bogi waayo, uu ka cadhoodo, hadduu diido arrintaa uu u bogi waayo, uu ka cadhoodo, inuu celiyo xaq buu u lehay baa meesha ku jirta. Laakiin maxaa laga rabaa isagana? Maadaama uu maalay, uu caano ka cabbay, oo 3 maalmood isaguu maalayay, neefkiina uu celinayo, raddahaa, wuu celinayaa neefkii, wa saacan, saacna wuu la celinayaa, min tamrin, oo timir ah. Timir buu tusaale usoo qaatay, laakiin waa un cuntaa laga wada. Saac cuntooyinka la isticmaalo ka mida ayuu la celinayaayo. Haddee ninkii lahaa markuu u geynaya wuxuu leeyahay: "War hebelow, waad igu sirtayoo waad og tahay baan u malaynayaa inaad soo gaaxisay, mana inkiri karo. Marka shaygii uma bogin, inaad soo gaaxisayna dhib bay ahayd, neefkii waad iga celinaysaa, dee intii uu aniga ila jiroon maalayayna, dee wakaasoo cuntadan waxaan la quuto ayaan kuu soo raaciyey." Taas macnaheedu ma aha in la gaaxiyo inay bannaan tahayoo hadhow in lagu soo celiyo un aad arkaysa. Ma bannaana, asal ahaan ma bannaana. Waxaa laga hadlaya waa hadday dhacdo weeye oo qof uu ku gardaroodo oo shaydaanku intuu ka sayd caleeyo uu arrinkaa u qurxiyo, uu saas ku beecgeeyo. Asal ahaan ma bannaana, marka horeba in la sameeyo ma bannaana. Haddii lagugu ogaado laakiin oy dhacdo, waa lagu soo celin karaa weye neefkii. Saasaa loo keenay oo inaad celiso waajib bay noqonaysaa lacagtii. Waxaa soo hoosgelaya oo xadiiska soo hoosgelaya iyo xadiis soo socota, wax kasta oo sida uu yahay wax laga bedelo oo loo yeelo quruxuusan lahayn oo nacfigiisa hadhow uusan ku sii soconaynin sida hadda uu yahay, sida hadda uu yahay uusan ku sii soconayn. Xadiiska 971, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: naha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuu reebay, can italaqi. Waa tii aan soo marnay, dadka safarka ah ee magaalada u soo socda in laga hortago wuu reebay. Wa an yabtaaca, inuu iibiyana wuu reebay, uu la soo wareego, inuu u iibiyo dheh, wuu reebay. Almuhaajiru ay almuqiimu, qofkii magaalada deganaa, lil acraabiyi, nin reebaadiya oo magaalada bannaankeeda wax ka soo geliyey inuu u iibiyo, uu dilaal u noqdana wuu reebay. Almuhaajir hadda wuxuu ka wadaa dadkii magaalada deganaa ee iyagu magaalada joogay oo magaalooyinkoodii intay kasoo hijroodeen magaalooyin kale yimid, ama baadiyaha intay kasoo hijroodeen magaaladii Madiina soo galay, saasuu ka waday. Waxay un ku dhacaysaa dadka magaalada jooga, xaadiruntii weeye booskeeda. Lil acraabina wuxuu ku dhacayaa libaadintii weye, nin magaalo degan, nin bannaanka ka yimid inuu dilaal u noqdo, isagaa fasiri doona. Wa an tashtarita, inay shardidana wuu reebay, almar'atu, gabadhii guurka ee gabadhii xaaska ahayd inay shardido, talaaqa ukhtihaa, walaasheeda kale ee lala gabadha kale ee lala qabo in la furana inay shardisatana waa la reebay. Tan dee nikaaxuu ku jiraayo, nikaaxaan ku ogaanay oo adigoo xaas leh inaad xaas kala damacdo inaad guursato, oy middaa cusub ku tidhaahdo inaad guursato haddaad rabtid, midda kuu joogta fur, markaasaan ku aqbalaya. Iyadana dee waxaan kusoo maray nikaaxa oo ma bannaana. Sideeda kale ha u hadasho oo ha tidhaahdo kuma guursanayo, waxa iyo waxa hadday siinayso waa ku guursanayaa, laakiin gabadhaada hore fur maya, xaaskaaga hore fur maya. Waxba kama gelina iyada xaaska kale.
Waxaa kaluu reebay wa an yastaama, inuu gorgoriyo wey sawmkii wey, calaa sawmi akhiihi, walaalkii gorgorada uu ku jiro inuu isaguna ku dul gorgoriyo, uu ku dul iibsado, wuu reebay, horaan usoo marnay. Wanahaa wuxuu reebay can inajshi, najsigiina wuu reebay, wa can itasriya, in la gaaxiyana wuu reebay, xoolaha in la gaaxiyana wuu reebay. Intaasoo dhan wuu ku soo celceliyey. Baabu taxriimi talaqi ljalab, kanuu marka baab gooniyaba uu sameeyey in laga hortago badeecadda magaalada soo galaysa. Badeecaddu markay magaalada bannaankeeda ka imanayso in laga hortago oo dadka qaarkood intay ogaadaan inay badeeca soo socoto ay magaalada bannaankeeda sii istaagaan, oo dadkii badeecadaa waday hadday xoolo yihiin waxa la wado iyo hadday waxaan xoolo ahayn tahayba ay intay joojiyaan ay yidhaahdaan annaga naga iibiye, dhibka ku jiraa muxuu yahay? Laba arrimood baa ugu waaweyn. Qodobka koowaad waxaa weeye dadkan bannaanka ka imanaya oo maalintaas suuqii magaalada ka jiray aan ka warqabin in wax loo hoosgeliyaa dhici karta oo been loo sheegaa dhici karta. Dhinaca labaad oo raqiis lagaga gata macnaha. Dhinaca labaadna qoladan bannaanka kaga hortegaysa ee badeecadda rabta inay bannaanka kula soo wareegto, hadhow markay suuqa keenaan dee iyagaasay rabaan u iibin karo oo khiyaar bay leeyihiinoo way qaaliyeyn karaanoo siday rabaan bay ka yeelayaan, keligood baa hayay marka. Laakiin haddii badeecadda magaalada la soo geliyo oo suuqyada la geeyo, dadka iibsan kara way badan yihiin, waa loo tartamayaa. Marka qofkii hayay baa loo tegayaa, qofka ku horeeya wuu arki, qofka ku xiga waa arki, labadaa dhinacba marka dhibka ka imanaya ayaa loo diidaya. Badeecada magaalada ha la keeno, ha la iibiyo. Jalab marka maxaa loo jeedaa? Jalabku waa badeecadda la wado iyo safarka wada laftiisana marmar way ku dhacdaa in laga hortago safarkii iyo in laga hortago badeecadii lasoo waday, labadooduba isku meelin bay ku dhacayaan. Jalabku laakiin waa shayga in meel laga soo qaado oo meel kale la geeyo. Xadiiska 972, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: man qofkii ishtaraa iibsada. Xadiiska qeyb buu ka hormarinaya uu baabo kale ku keeni doono, laakiin baabka xadiiska uu guntay qeybta dambe weeyaan. Wuxuu yidhi: man qofkii ishtaraa iibsada oo la soo wareega shaata neef adhiya, oo dee adhi unbuu hadda yidhi, lo-dii iyo geeliina waa lamide, neefkaa adhiga ahoo muxafalatan la gaaxiyey, musaraatantii bay la macno tahay, waa isku mid. Faraddahaa markaa celiya oo khiyaarkii celintaha a qaata, falyarudda ha celiyo macahaa la jirkeeda saacan, saac ha celiyo cunto ah. Oo waad arkaysaayo hadda min tamrin lama raacinin, inay nooc cuntooyinka ka mida uun tahay ayaad garanaysaa. Taasi waa qeyb aan soo marnay. Baabka qeybta u dhigantana, wanahaa wuxuu reebay annabiyu sala allahu calayhi wasalam an tulaqaa in looga hortago oo bannaanka lagula kulmo albuyuucu, badeecadihii iibka ahaa iyo wixii la iibinayay in bannaanka lagaga hortagana wuu reebay. Markii hore wuxuu ka cabiray in laga hortago ayuu ka cabiray, haddana beecii buu ka cabiray. Xadiiska baabka soo socda ku jirana arrukbaan buu odhan doonaa. Jalab buu ka cabiray, beec buu ka cabiray, rukbaan buu ka cabiray, silac baa laga cabiray, waa isku wada mid. Badeecadda marka bannaanka looga hortegayo waxbaa la sirayaa kolley wuxuu yahay. Baabu taxriimi bayci alxaadiri, kanna waa xadiiska aan soo marnay mid ka mid ah, qeyb ka mida uu baab gooni u samaynay. Taxriimi bayci alxaadir, ninkii magaalada deganaa inuu u iibiyo badeecadiisii lilbaadi, ninkii bannaanka ka yimid, isagaa fasiri doona. Xadiiska 973, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa talaqow, ha ka hortegina, alrukbaana, dadka raratada ahoo safarka ahoo beec u soo rartayoo badeecada magaalada u soo wada ha ka hortegina. Taas waan soo marnay. Walaa yabiicu, uma iibinaya, xaadirun, nin xaadir oo magaalada degan, libaadi, nin bannaanka ka yimid uma iibinayo. Intaas markuu yidhi Ibni Cabbaas xadiiska uu wariyey, si loo fahmo qeybta dambe waa la su'aalay. Qaala raawi, ninka raawiga ah oo Ibni Cabbaas ka warinaya baa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, libni Cabbaasin: maa qowluhu, hadalka nebigu muxuu yahay calayhi salaatu wasalaam, macnihiisu waa maxay? Laa yabiicu xaadirun libaadin muxuu uga jeedaa? Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: waxaa looga jeedaa laa yakuunu, yuusan u ahaanin, uusan u noqonin, lahu, ninkii bannaanka ka yimid, simsaaran, dilaal yuusan u noqonin buu yidhi. Oo ninkan bannaanka badeecada ka keenay suuqa ha tago, badeecadiisa suuqa ha geeyo, yaa iga iibsanaya ha yidhaah. Isagaa laga rabaa inuu suuqa ogaado, uu dadka waraysto, uu yidhaahdo: war adhigu muxuu joogay isbuucan? Geela maxaa la kala siisanayey? Badar baan keenay, maxaa la kala siisanayey? Isagaa la rabaa inuu waraysto. Hadhow marka dadka suuqa jooga iyo isagu waxa kala gateen, ileen dadkan magaalada jooga oo markay baadiyaha aadaan ama tuulooyinka tagaan ama dhul aysan garanayn ay ganacsi u tagaan, sidii la rabaa wax looga iibiyaa, sidii la rabaa wax looga iibiyaa. Hadhow markii magaalada la yimaado oo magaaladii la deganaa wax la keeno, qofka wax keensada ee badeecadda wata isagaa laga rabaa inuu baadhbaadho, uu sicirka ogaado. Laakiin sida kale inuu qof intuu u sheekeeyo oo badeecadda yidhaahdo aniga ii dhiib, anigaa suuqa ka aqaana, sidaasuu wax ku helo, maya buu leh. Waa laysu daynayaa. Riwaayadaha kale waxay tilmaameen Ilaahay addoommadiisa ha kala arsaaqo, waa laysu daynay, waa laysu daynay. Noocyo kale oo dilaalnimada ahoo bannaani dee way jirtaa iyadu, oo dadkii magaalada joogay dhexdooda ahaa, dadkii baadiyaha joogay dhexdooda ahaa, xataa ninkii bannaanka wax ka keenay isagoo meel jooga oo badeecadiisii iibinaya in dilaal noo noqdo oo la yidhaahdo haddaan kuu soo helo dadkaa iibsanaya maxaan leeyahay, haddaan suuqa kuu soo ogaado maxaan leeyahay, waxyaabahaas iyagu waa baab kale oo bannaan weyn. Laakiin in badeecadiiba lagala wareega buu gaar uga dhigayaa xadiiska. Xadiiska 974, xadiidu Anas ibni Maalikin radia allahu tacaala canhu qaala: nuhiina, waxaana laga reebay, an yabiica, inuu iibiyo, xaadirun libaadi. Baabu butlaani bayci lmabiici, shaygii la iibinayey in lasii, shaygii beec ahaa in la iibiyo inuu baatil yahay, qabla alqabdi, intaan lala soo wareegin oo aan meeshii aada rabtay aan la geysanin. Baabkan wuxuu gooni uga dhigay waxyaabaha la miisaami karo ama la cabiri karo ama waxa weye la beegi karo ayuu inta badan ku dhacayaa baabkan, say culimmadu u badan yihiin. Culimmada qeyb ka midihina wax kasta oo la kala iibsado ayay ku rideen, laakiin waxaa ugu sii daran waxyaabaha la beego ama la miisaamo ama la cabiro. Markaad iibsatid oo aada lacagta bixiso, meeshii markii aada iibsanaysa ay badeecaddaasi tiilay waa inaad ka raratid oo meel adigu aada leedahay ood wax ku iibisid aada geysatid. Laakiin adoon weli la soo wareegin oo meeshii lagaaga iibiyey ay kuu taallo oo si rasmiya weli aan gacanta u gashanin, lacagtii uun bixiyey, beecii uun riday, inaad meeshii kusii iibiso buu ka hadlaya. Oo muran iyo doodda ay leedahay baa badan, ayaa badan, taasuu keeni doonaa. 975, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: ama aladii, midkii hadal baa ka horeeyey oo Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay qeybtaanu ka wariyeen, oo dee ama markii la yidhaahdo Wax hore oo soo socday oo laga soo reebayo oo lagu sharxaya inay jirta bay ahayd. Qeybtaanu marka ka soo qaatay. Ama aladii midkii buu yidhi nahaa canhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam uu reebay, fa huwa waxa weeye addacaamu wixii la quudanayay, quudkii, an yubaaca in la iibiyo, xataa yuqbada ilaa lala soo wareego oo gacantaada si rasmiya uu u soo galo. Gacantaada si rasmiya inuu usoo galana waxay ku iman kartaa inaad de adigu raratid oo aada meel kala geysatid. Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi, taas waa cuntada. Fa huwa isagu addacaamu waa quudkii wixii la quudanayay, an yubaaca in la iibiyo, xataa yuqbada ilaa la qibdoodo. Cuntuu ka cabiray marka addacaam buu yidhi. Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi walaa axsibu walaa adunnu oo kale wey, uma malaynayo nahyigu inuu ku dhacayo kulla shayin shay kasta ilaa mithlahu ay mithla atacaami, quudka oo kale inuu yahay mooyeen uma arka buu yidhi wax kale. Oo Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasirayaa ra'yigiisa oo xadiiska maadaama uu warinayo wuxuu leeyahay xadiisku wuxuu ku yimid addacaam, marka anigu uma malaynaya buu yidhi tacaam keliya inuusan ahayne inuu shay walba ku dhacaya baan u malaynayaa buu yidhi. Sooma arkays? Walaa axsibu uma malaynayo, uma fahmin, kulla shayin shay kasta oo la kala gataa ilaa mithlahu sida tacaamka loo diiday oo kale inuu yahay mooyeen wax kale u malayn maayo. Oo waxyaabaha kalena waxyaabaha la quuto unbay la mid yihiinoo qofkii iibsada inuu la wareego oo meel geysta mooyeen ma sii iibin karo inay tahay baan u malaynayaa buui. Hadalka hore ee xadiiska ah oo cuntada ka hadlay, waxyaabaha la quuta ka hadlay, iyo tafsiirka Ibni Cabbaas marka la fiiriyo baa khilaafka madaahibtu ku dhisan yahay marka. Oo culimmada qaarkoodna waxay leeyihin weliba say u badan yihiin ah nahyigu waxyaabaha la quuto unbuu ku dhacaya. Marka hadalka Ibnu Cabbaas oo dee xadiiska wariyey la fiiriyana muxuu ku dhacayaa nahyigu? Wax kastuu ku dhacaya. Halkaasay marka madaahibtu kala mareen. Intooda badan waxay leeyihiin waxa la quuto unbaa loo jeeda. Xadiiska 976, xadiidu Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: man qof alla qofkii ibtaaca soo iibsada, ishtaraa wayo ogow ibtaaca markaan, tacaaman wax la quuto, falaa yabiicuhu ma sii iibinayo, xataa yastawfiyahu ilaa uu dhammaystirto uu la soo wareego. Yaqbidahudaa horay ku dhacaysa, ilaa uu isagu gacanta ku dhigo uu la soo wareego oo beegiisii iyo cabirkiisii iyo miisaankiisii intuu dhammaystirto uu la soo wareego ma sii iibin karo, ma sii iibin karo. Xadiiska 977, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: kaanuu waxay ahaayeen buu yidhi yabtaacuuna inay kala iibsadaan addacaama waxyaabaha la quuto. Tafsiir buu rabaa inuu kuugu sii jilciyo waxa la diiday ee ku saabsan in lala wareegiyo in kale. Wuu sii jilcinayaa runtii, riwaayadan baa sii jilcinaysa. Sababta nahyiga keentay waxay ahayd buu yidhi, kaanuu waxay ahaayeen yabtaacuuna inay kala iibsadaan addacaama waxyaabaha la quuto fii acla suuqi, suuqa wax lagu kala iibsado meesha ugu shishaysa, geeska shishe ee suuqa ayuu qofku wax ku iibinaya, uu badeecad ku iibsanaya, waxyaabaha la quuto intuu lacag bixiyo yuu la soo wareegaya. Muxuu samaynayaa marka? Fayabiicuunahu way ku iibinayeen fii makaanihim, meeshaa lafteeda ay badeecadu taallay yuu ku sii iibinaya. Oo matalan innaga hadda magaaladeenna meel suuqyada koonaha ah ama maxaanku idhaahdaa suuqa dhexe oo kale, Ayuu qofku badeecad kula wareegaya, bariiskii iyo burkii iyo sonkortii iyo wixii la mida, cusbadii iyo ayuu intuu bakhaar tago ayuu odhanayaa, intaasoo kiish baan kaa iibsanaya, kiishkii intaasaan kaa siinaya, lacagtiibuu u tirinaya. Badeecaddii meeshii bay taalla, iyadoo meesheedii taalla oo ninkii ka iibiyey la taalla, yuu ninkii lacagta bixiyey ee badeecadda loo hayay intuu baxo yuu suuqa gelayaa, wuxuu odhanayaa, badeecad noocaasa baan hayaa, ayaa iga iibsanaya? Wuu soo wareegaya, nin baa odhanaya, anaa kaa iibsanay, inakeen buu leh, iyadoo meesheedii taallu iibinayaa. Marka maxaa loo diidayaa? Marka laba dhinacba waa loo diidayaa intaan ka xasuusto waxay culimmadu ka yidhaahdeen. Qodobka koowaad waxaa weeye, ninkii iibiyey markii hore ee agtiisa ay tiilay waxbaa gelaya, waxbaa geli kara, oo wuxuu u qaadan karaa in lagu dagay, in lagu dagay buu u qaadan karaa. Maadaama marka ay weli bakhaarkiisii taallo oon laga qaadanin, wuu diidi karaa, waan ka noqday buu odhan karaa, sababta alaabtii meeshii bay taallaayo lama kala qaadanin. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna iyadoon bay u dhowdahayoo waxa weeye, ninkan iibsaday isagu lacagta bixiyey, markii iyadoo meesheeda taalla uu bannaanka tago, waxaa dhici karta markiiba intay badeecaddan qaaliyoodo, markuu magaalada galo uu islahaa aad u soo laabatid, inay badeecaddiiba raqiistaa dhici karto, uu arko waxaan uu la soo wareegay oo raqiisaba. Kiishkii $50 baa laga siiyey, isagoon qaadanin buu magaalada aaday, wuxuuba arkayba badeecaddan nooceeda oo kiishkii $20ba la gadaya. Isaguna waxaa dhici karta intuu soo laabtay inuu yidhaahdo, warniyo badeecaddii ma gadanay anugu iyadoo meesheedii taalla. Doodaas baa dhacaysa. Marka maxaa loogu talagalay? Markaad gadatid, qaado oo la wareeg, meel geyso. Meeshaa markaad geysid iibi. Marka haddii kale way kuu ooleysaa ilaa aad ka raratid, beec ma gelin kartid. Saasuu ku keenay. Dhibka ka dhalanaya darteed baana loo diiday, oo beeca sidiisaba lama ogolo nooca wax loo kala iibinayo inuu muran dhaliyo. 977, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, oo wuxuu yidhi: kaanuu yabtaacuuna altacaama fii acla suuqi fayabiicuunahu fii makaanihim bay ku iibin jireen. Fanahaahum rasuulu llahi sala alla alay wasalam, wuu reebay an yabiicuuhu, inay kusii iibiyaan, fii makaanihi xataa yanquluuhu, ilaa ay raraan, meesha ay ka rartaan oo meel kale ay geystaan, oo marka ay beeci uu waajibo. Sidaasna hadduu u raqiisayo iyo hadduu u qaaliyoobayo, hadduu isagoo ku dhacayo, hadduu ku jabayo, nasiibkiis. Wixii muran dhalinayo oo dhan baa la diidaya. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.